Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Turkiga oo Soomaaliya u ansixiyey 30 milyan iyo dhismaha safaaradda cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xabsiga dhigtay ilaa saddex wariye, kuwaas oo ka howlgalaya qaar ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho. Kulamo kala duwan oo ka dhacay degmada Waajid iyo mas-uuliyiintii ka qaybgala oo si toosa ugu dhawaaqay in doorashooyin qof iyo cod ay ka dhici doonaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadda Gaarisa oo 20 sano oo xabsi ay ku riday nin kufsi iyo dil isugu daray gabar uu adeer u ahaa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Imaaraadka Carabta oo si qarsoodi ah maraakiib shidaal sida u marsiiyey marinka Hormuus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa Khamiisii si rasmi waxay u ansixiyeen heshiis deeq taageer ah oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli markaasi xildhibaanada dalkaasi ay si weyn u bogaadiyeen iskaashiga sii ballaaranaya ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale horumarinta kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho. Heshiiskan ayaana waxaa Soomaaliya lagu siinayaa deeq maaliyadeed oo gaaraysa 30 milyan oo dollar. Go-aankan ayaana sidoo kaleeto kusoo baxay dikreeto madaxweyne oo tiradoodu uu yahay 1126, kadib markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay ansixintii heshiiskan 30-kii bishii Abriil. Sida ku cad qoraalkan rasmi ah, heshiiskan dukumentiga ayaana sidoo kale 1-dii bishii Abriil markaasi lagu kala saxiixday caasimadda Muqdisho, waxaana dhanka Turkiga u matalayay safiirka u fadhiya Soomaaliya, halka markaasi dhanka dowladda Soomaaliyana uu saxiixay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan ayaana sidoo kale waxa uu dhigayaa in Turkiga uu Soomaaliya uu siiyo deeq lacageed oo gaarayso ilaa 30 milyan oo dollar, taasoo markaasi la bixin doono amaba sidoo kale loo bixin doono qaab bila ah oo aanan markaasi ka badnayn 2.5 milyan oo dollar bishii. Qoraalkan ayaana intaas waxa uu ku daray in dhaqaalahan loo weecin doono taageerada kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale dhismaha awoodda hay-adaha dowladda. Baarlamaanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ansixiyey in Turkiga uu bixiyo kharashka iyo sidoo kale dhulka safaaradda cusub oo ay markaasi Soomaaliya ay ka dhisanayso Ankara oo ay ku bixayso 6 milyan oo dollar. Inta ay socotay markaasi dooda baarlamaanka, mudanayaal ka tirsan ayaa ka codsaday xisbiyada siyaasadda in ay markaasi ay falaqeeyaan kaalinta sii xoogeysanaysa ee Ankara ay ku leedahay Soomaaliya, halkaasoo ay markaasi 10-kii sane ee lasoo dhaafay ay ka noqotay markaasi maalgeliyaha iyo saaxiibka istiraatiijiyadeed ee ugu weyn. Waxay baarlamaanku ay intaasi ku dareen inay si weyn usoo dhaweynayaan go-aankan iyo sidoo kale tallaabadan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xabsiga waxa ay dhigtay ilaa saddex wariye, kuwaasi oo ka howlgalayay qaar ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay ku xireen ilaa saddex wariye oo ka howlgalay warbaahinta magaalada Muqdisho. Wariyaashan ayaana waxaa lagu kala magacaabaa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Maxamed Ibraahim Bulbul iyo Cabdixaafid Nuur Barre. Wariyaashan ayaana sidoo kale waxaa laga qabtaa agagaarka laamiiraha Zobe, waxaan ilaa iyo haatan aanan loogeyn halka la geeyey iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xarigooda, balse waxay ka mid noqonayaan dhowr saxafi oo maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ay ku xariisay.
Ururada caalamiga iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka ayaa qaarkood waxa ay siyaabo kala duwan u cambaareeyeen xarigga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda Gaarisa ayaa 20 sano oo xabsi ah waxay ku riday nin kufsi iyo dil isugu daray gabar uu adeer u ahaa. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Maxkamadda Gaarisa ayaa u fadhiisatay kiis gilgilay ee bulshada oo ahaa nin kufsaday kadibna dilay gabar uu adeer u yahay oo ay ka dibad baxeen dadka deegaanka. Maxkamadda ayaana xukun ku riday ninkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. Xuseen Shaafi Bilaal oo ahaa ninka dembigani lagu soo hoogay waxaa la sheegay inuu kufsaday kadibna uu dilay Safiya Cabdi Bilaal oo markaasi uu dhalay walaalkiisa. Waxaana maxkamadda la hor keenay cadaymihii, sidoo kale markhaatiyaal sida hadalka loo dhigay. Booliiskii sidoo kale dhakhaatiir ayaa iska kaashaday in la hubiyo caafimaadka eedeysanaha si loo ogaado in markaasi uu xanuunsan yahay ka hor inta markaasi xukunka lagu ridin, balse waxaa la xaqiijiyey in caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, sidaa darteedna markaasi maxkamadda ay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Safiya waxa ay ka mid aheeday hablaha ku nool xerada qaxootiga ee Xagar Dheere ee deegaanka Faafi ee markaasi ismaamulka Gaarisa. Kiiskeeda ayaana qabsaday baraha bulshada, iyadoona markii dambe dibadbaxyaal waaweyn ay gilgileen ismaamulkaasi. Falkan oo markaasi muddo qarsoonaa waxa uu dhacay 16-kii Nofembar sanadkii hore 2025, balse waxaa dib u soo kiciyey qaar ka mid ah dadka deegaanka oo sheegay in xilligaasi ee kadib kiisas kale oo kufsi la xiriira uu ka dhacay deegaankooda. Marxuumadda kufsigii sidoo kale dilka laysugu daray waa Safiyo Cabdi Bilaal. Waxay dhiganaysay fasalka sagaalaad iyadoona dhammaysay ee imtixaanka dugsiga dhexe oo lagu qiimeeyo ardayga heerka hoose kasoo gudbaya una tallaabaya heerka sare. Xuseen ayaa dhankiisa ku dooday in gabadha uu adeerku u yahay ay ku geeriyootay xanuun uusan sheegin waxa uu ahaa. Dacwadan ka dhanka ah ayaana lagu soo rogay ee caddeymo muujinayo in la kufsaday oo markaasi dil loogu daray. Maxkamadda ayaana waxa ay ku xukuntay Xuseen 20 sano oo xabsi ah.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana intaas ay ku dareen mas'uuliyiintan in aanan dib loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa ee dalka.
Walaay 2022 tagdhii margaatama ku haynaysin. Koonfur Galbeed walilkadhii margaato ku haytana. Korsiga waqtigaasi aan isin hasiin ku doonada isin doorteena. Hat xildhibaankan hata ka fadhi intay ka ogayten. Hamiimido idislaha ku jafi hiraabtina odayaalkii shanta qofooda liingori maalinteena askara liin harey adi xildhibaan eeler. Haana safadaane. Way fadaane unhooba enin shacabka reer Waajid guud ahaan sharaftaasay sida unaha ka nagsana santuuga laku dareema fadaan. Shacabkan inti go'aan deerano langmiyo fadaan doordan fursad ee may siin. Dhallinyarana fursad may siina. Dalka Soomaaliyeed may la eray 70% dadshay dad dhallinyareew. Dhallinyaradii fursadda walan diidi. Shacabkiina way indiidi intiyo wal aragan waliyo fadaayano oo yo ka qanacsinyina dooradan waliyo an fadaanana. Ilaahay kiin roonya may la eraay use maqsan fadaan eran walan diidi. May meelaha ku bahe marka. Lamba lanki jeeli i lanki use fadaw meel jeeysidoy. Odayga dhaganka may sameeye lanki use jeeliya meel jeyside. Lanki siyaasiga ee oo mas'uulka may sameeye lanki use fadaw meel jeyside. Lanki deegaanka walangobada lahay, dadka walangobada lahay, dalka walangobada lahay mal doordow. Dowladda marka may risigeen qaadati. May fadaase dowladdan Soomaaliya hargola kahirhiri isku furfurto. Hargola kahirhiri qayb kumid ah ajaaniba hirhirti, qayb kumid ah ma hirhiray siyaasi daniiste ee hirhiri. Una may fadaane hoo una ka bahaana oo una hanka kanagadaana tahilka Inti shacabkan wal doordan hooba shacabkiiyo niin fadaana iyo go'aanka deeran, laakiin wal oo umatan nherow sharafka lahaadasa adduunku kukumindagadaasa yewa may leerahay meelasay ku dhee oo eh santuuga laka shalbahi dalka. Hoobusa santuug iska doorada, mas-uulshay USA doorada, mas-uulshay shacabshee xisaab ku fadeeye. Niman xildhibaano eh meelfa fadhiyaano uni adaka dooranay warya wali fadaasaniin samee raayan, iyo ajaanib meelfa fadhiido warya uni beesakii taageernay wali fadaasaniin samee raayan, miin hoggaansamo shacabsheen hoggaansameen. Shacabkii shalay USA dooradi yo jididshoo fiiriye, yo isbitaalsho fiiriye, yo iskooladii fiiriye, yo danoosho fiiriye. Hooba shacab doorada 5 sini welba mayba ka qasbinya intiisin hasan hor surum. Hoob isin markan wal isin indirten shantaasaysin gudaaja ka qobdo may sameeyasan na dhaafay raasan odba kin hayn lanki kale isin tuhmaasan inti wal siin qobdo koreye codka siisadaasan. Faa'iidada oo marka yeleta oo qofi codka antaasu dowladda riskiga iyo qaadahayta inta xildhibaano maamul goboleedyada madawiiniye jeysita jijeyta xildhibaanahan in xul erta halana la galo korti, laakiin taasay mustaqbalka iyaalkan iyo mustaqbalkaana maka jarta. Taasay wali oo ulmogdo ka tuur ew walaayla eri jariyu ilaahay mahani innaga oo laku do-aysada jariyu walaay 2022dan ta kadhii margaatama ku haynaysin. Koonfur Galbeed walilkadhii margaato ku haytana korsiga waqtigaasi aan isin hasiin ku doonada isin doorteena hat xildhibaankan hata ka fadhi intay ka ogayten hamiimido idislaha ku jafi hiraabtina odayaalkii shanta qofooda liingori maalintiina askara liing hareey ada xildhibaan eeler haanase fadaane way fadaane unhooba enin shacabka reer Waajid guud ahaan sharaftaasay sida unahaka nagsana santuuga laku dareema fadaan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay ka shireen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaanay soo saareen amarro kala duwan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaana sidoo kaleeto waxa uu akhriyey warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Ka dhacaya xarunta dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen uu hogaaminay uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha ee saldhigyada booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay'adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqeynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in layska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayada arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kurturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar unahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimadana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fooljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta Waano iyo waxusheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hoggaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, warbixin gaar ah oo ay Reuters ay baahisay ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta uu si qarsoodi ah maraakiib shidaal uu gudbiyey marin biyoodka Hormuz, iyagoo sidoo kale damiyey qalabka markaasi lagu raadraaco maraakiibta si looga fogaado weeraro Iiraan kaga yimaada. Ugu yaraan afar markab ayaana sidoo kale qaaday malaayiin fuusta oo shidaal ah bishii Abriil, kuwaas oo loo diray Kuuriyada Koonfureed, Maleesiya iyo sidoo kale Cumaan. Tallaabadan ayaana muujinaysa sida markaasi Imaaraadka Carabta ay u dooneyso inay sii wado iibinta shidaalka, inkastoo dagaalka Bariga Dhexe iyo khatarta amni ee ka jirta Hormuz ay tahay mid si weyn u saameysay. Iiraan ayaana si weyn waxay markaasi u xadiday maraakiibtan isticmaalaysa marinbiyoodka markaasi Hormuz kadib dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale xulafada Mareykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn oo anaginta.